Dareenka dadka gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ku nool waxaan aragnaa inuu kacsan yahay maalmahan. Qaarkood maamullo ayay ku dhawaaqayaan oo in la dhiso halkaas ay doonayaan. Maxaa ka socda goboladaas?
Horta waqooyi galbeed hadda waxaa ku soo hadhay, marka la isku wada daro macal Togdheer qeyb ka mid ah, marka la isku daro, muxuu ahaa, waxaa lagu darayaa gobolka Awdal oo caasimadiisu ay Baki tahay. Waqooyi galbeedna waxaa caasimada u ah Hargeysa. Shacabka deegaankaa degan marka waa shacab soomaalinimada iyo midnimadu ay ku weyn tahay, waa dad muslimiina. Dadka Soomaaliyeed inta dhowr qaybood loo kala qaybiyey oo gaalo iyo reer galbeed ay kala qaybiyeen bay haddana afkii iyo diinta iyo dhaqanka ka bedeli waayeen. Soomaaliduna waa hal qoys, waa dad isku diin ah, waa dad isku dhaqana, waa dad isku dad ah, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku af ah, waa dad isku madhab ah, xitaa sunni ah, shaafici wada ah. Marka dadyowga ku nool gobolka Awdal baa waxay doonayaan iyagu inay soomaalinimadooda maskaxday uga jiraan, inay soomaalinimadooda ay ku joogaan oo aanay la mid noqonin goonigoosatada, inaanay la mid noqonin. Waxay doonayaan iyagoo heli kara inay Soomaali ka mid noqdaan, inaanay qoys hoose aanay hoos tegin oo ay madax u noqdaan. Waxaan arkayay xildhibaan Abiib oo lahaa, oo kasoo jeeda Awdal, oo lahaa dee wixii oo dhan idinkaa wada qaatay, hal xaafad baa qaatay, see damacdeen. Marka qoladan hadda Hargeysa joogtay waqooyi galbeedna waxay doonayaan wax iyagu aanay rabin inay dadka ku qasbaan. Laakiin fariin baan u dirayaa: sabab kasta oo dagaal lagu baajin karo oo dhiig Soomaaliyeed uu ku daadan karo in la baajiyo, laakiin xuquuqdooda, soomaalinimadooda, jiritaankooda inay dowladda ay ka mid yihiin waa in lagu garab istaago oo shucuubta lagu garab istaago. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsana waxaan leeyahay sida waqooyi bari loo garab istaagay, qoladaana loo garab istaago. Ninkii gabiye wuxuu yidhi, "Saahid Qamaan, muslim kuma cabiidsama walloon madaxa kaa goyn." Macnaa qofka waa ku dilayaa qofkaas. Horta waxa ugu dambeeya lagugu geysan karo waa in nafta lagaa qaado. In nafta lagaa qaado wax ka dambeeyo lagu geysan karaa ma jirto. Soo maada fahmeyn? Marka gabil dhacleyntooda waxay doonayaan dadka inay xasuuqaan sida ay Laascaano ay u xasuuqayeen oo kale. Laakiin haddana waxaan rajo badan ka qabaa shacab badan oo cuqaal leh, oo haween leh, ururada bulshada leh, aqoon-yahano leh, oo waqooyi galbeed ka soo jeeda, oo siyaasiyiin leh, oo culimo leh, yaa diidan, yaa diidan gabdhacleynta. Marka waxay imaanaysaa kuwaas hadda Awdal waxaa in lagu duulaa la doonaya, la caburiyo. Marka la caburiyo, la yihahdo ree hebel baa ree hebel diidan, halkan ay bahasho ka bilaabato. Marka gabidhacleyntu waa midan hadda keentay in Yuhuud la aado, waa in midan keentay in cunsurka Soomaali laga cararo, waa midda keentay dhowr saacadood gudahood. Ilaa haddana waxaan aada isu weydiiya, waxaasoo calana xaggee ku xasaysnaayeen dhowr saacadood gudahood lala soo baxay? Qaar baa dhahaya ay muxuu ahaa, aynu iswaafajino oo khamriga iyo qaansiirka iyo aan u ogolaano hadday dalxiis noogu imanayaan. Waa gabigii sayidka uu lahaa, "Doofaarkaad qalaysaan soo kama diqootaan, idinkaa dalkaba lehe, dowlad ma u ahaataan." Marka gabidhaclayntoodu waa xilligii ay burburi lahayd gooni goosatadu, ay sii burburi lahayd wey, midnimada Soomaaliyeedna ay sii xoogeysan lahayd. Cunsurka Soomaalida sidiisaba marka cadaadis uu korka ka soo fuulo, wuu ku bulaalaa, mid buu noqdaa, sharaf buu ku yeeshaa, wuuna isjeclaadaa.